Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa kumanaan kun oo ciidanka cirka ahaa oo maanta tababar Itoobiya ay u soo xidhay ayaa lagu sheegay in ciidamadaasi ay qayb ka noqon doonaan dib u soo celinta dekedda Casab ee dhowaantanba Itoobiya ay hadal haysay, xilli dowladda Itoobiya ay warqad cabashaha u gudbisay Qaramada Midoobey, islamarkaana ay ku sheegtay in Eritrea ay weerar ku tahay Itoobiya. Haddaba daawadayaal, wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan oo kuwa cirka ahaa ay maanta tababar loogu soo xidhay Addis Ababa, ayna qayb ka noqon doonaan howlgallada cusub ee markaasi Itoobiya ay qaadi doonto. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Itoobiya oo markani ku howlan soo saarista ciidamo awood badan, hadday noqon lahaayeen kuwa dhulka, badda iyo weliba cirka. Ciidamadan ayaa lagu sheegay in ay yihiin kuwo aan horay loo arag, islamarkaana si gaar ah u tababaran. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa, daawadayaal, siyaasiga caanka ahaa ee deegaanka Oromada ka soo jeeda Jawhar Maxamed ayaa ka falceliyey islamarkaana ka hadlay warqadda cabashada ahaa ee Itoobiya ay u dirtay Qaramada Midoobey. Waxa uu ku tilmaamay in Abiy Axmed markani tale ay ku ciirsan tahay, islamarkaana meel uu wax ka bilaabo uu garan laayahay. Haddaba sida uu uga falceliyey warqadda dacwadda ay Itoobiya ka tahay Eritrea ee Qaramada Midoobey loo diray iyo Jawhar Maxamed ayaynu ku eegi doonaa muuqaalkan. Waxaa kaloo isla muuqaalkeennan aynu ku eegi doonaa jabhadda Faano dagaalada waa ay sii laba jibaaraysaa. Itoobiyana mar kale waxay ku celisay in waxa deegaanka Amxaarada ka dagaalamaya ay yihiin ciidamo Eritreyaan ahaa iyo weliba kuwa Tigrey oo ku soo biiray jabhaddaasi Faano. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Ha iloobin inaad channelka subscribe aa saarto si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Maanta kumanaan kun oo ciidanka cirka ah ee Itoobiya ayaa tababar lagu soo xidhay magaalada Addis Ababa. Ciidamadan ayaa lagu sheegay inay qayb ka noqon doonaan howlgallada cusub ee dowladda Itoobiya ay bilaabi doonto. Waxaa loo arkaa in mar kale Itoobiya ay qaadaysa tallaabo markaasi ay ku daandaansanaysa Eritrea iyo dib u soo celinta dekedda Casab oo Itoobiya muddooyinkii u dambeysayba ay sheegaysay in ay tahay mid iyagu ay xaq u leeyihiin, islamarkaana 30-meeyo sano ka hor gacantooda ka baxday. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay qayb ka noqon doonaan ciidamada sida gaarka ah markaasi uga howlgala ee xuduudada dalka, waxayna noqon doonaan sidoo kale kuwa ku gaardiya dhanka cirka, maadaama ciidamada cirka ay yihiin. Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ay qayb ka noqon doonto wadamada ugu ciidamada awoodda badan ee bariga Afrika. Ciidamadan cusub ayaa lagu sheegay in sidoo kale ay qayb ka noqon doonaan amniga iyo xasilinta dalka. Ma aha kuwii ugu horreeyey ee tababar ay u soo xidhaan. Muddo bil gudaheeda Itoobiya waxa ay tababaro kala duwan u soo xidhay ciidamada badda, kuwa dhulka, kuwa la magacbaxay Gorgor iyo weliba kuwa cirka oo maanta tababarkaasi ay u soo xidheen. Ciidamadan ayaa mar kale waxa ay u muuqdaan in ay tahay hanjabaad Itoobiya ay u diraysa Eritrea, sidoo kalena mar kale ay ku celinayso rabitaankeeda ah in ay u baahan tahay marinbadeed, halka ay badda ka gaadhaysa iyo badda casna ay tahay ee dekedda Casab iyo Eritrea. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Itoobiya, Birhanu Jula, waxa uu goor hore diyaariyey ciidamada dhanka lugta, kuwaas oo ku wargeliyey in ay diyaar garoobaan, islamarkaana taliyo kasta ciidankiisa uu sii diyaarsado. Waxa uu horay u sheegay waxa keli ay sugayaan in uu yahay amarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo in markaasi uu amar siiyo oo keliya ay ka xigto dib u soo qabashada dekedda Casab. Daba daawadayaal, waxaa la leeyahay Itoobiya arrimo badan ayay isku barbar wadaa. Warbixinteennii hore waxaa idinku soo gudbinay in Itoobiya warqadda dacwaddaha ee Qaramada Midoobey ay u gudbisay ee markaasi ay ka gudbisay Eritrea in ay tahay mid xeeladaysan, islamarkaana tab kale oo xeeladeed ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markani uu la imaaday si aan loo fahmin in uu dagaal qaadayo.
Waana warqadii labaad ee markaasi uu ka gudbinayo ee Eritrea. Haddaba geesta kale waxaa la wadaa hanjabaad iyo abaabul ka dhanha Eritrea dhanka xuduudada ee deegaanka Canfarta oo Eritrea xagga ay xuduudka Itoobiya kala wadaagta ah. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa la geeyey dhowaan, kuwaas oo la sheegay in halkaasi fadhiisimo ciidan iyo saldhigyo waaweyn ay ka samaysteen. Saldhigyadaas ayaa lagu tilmaamay in ay noqon doonaan kuwo ay si gaar ah ciidamada Itoobiya ay uga duulaan ama markaasi tallaabada ay rabaan in ay qaadaan ay markaasi ka sameeyaan. Haddaba sidoo kale Itoobiya toddobaadyo lasoo dhaafay hub culus ayay ka soo gateen dhanka waddanka Ruushka oo si weyn uga taageeraya dhanka ee saanada militariga. Ruushka waa waddanka keli aha ee markani u ogol Itoobiya in ay dhan walba ka taageeraan, hadday noqon lahayd dhanka howlgallada, diyaaradaha droniska, gaadiid dagaal iyo weliba hubka casriga ahaa. Waxaana Itoobiya ay ka mid noqonaysaa ayaa la leeyahay wadamada ugu hubka badan, sidoo kalena ugu ciidanka badan, iyagoo toddobaad walba kumanaan kun oo ciidan oo kala gedisan markaasi tababar ay usoo xidhayaan. Ciidamadan ayaa inta badan loo badinayaa in ay noqon doonaan howlgallada cusub ee Itoobiya ay qaadi doonto, iyadoo oo rabta in ay ka rumayso ama ay ka run sheegto riyadeeda ah in ay hesho marinbadeed Itoobiya markani ay u madax bannaan tahay. Haddaba daawadayaal, Itoobiya waxaa la leeyahay waxa ay noqon doontaa waddan markaasi qani ka ah dhanka ciidamada, iyada oo sidoo kale rabta in diyaaradaha droniska aad ay u soo badiso. Sidoo kale warshadaha diyaaradaha droniska lagu sameeyo ayaa la sheegay in laga sameeyey magaalada Addis Ababa. Sidoo kale kumanaan kun oo dronista yarartaha ee korka markaas wax ka sawirta iyagu dhowaan ay soo saareen. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali markani waxa uu muuqdaa in uu awood isku yeelayo si markaasi wax walba uu xoog ugu qabsado. Waxyaabaha ugu badan ee u jimatuuranayo islamarkaana howlgalkani uu u qaadayo waa in uu marin badeed helo. Waa sababta ugu weyn ee ciidamada intaasi la eg uu tababarka ugu xareynaya, qaarna uu markaasi uga soo saaraya sida la sheegay. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay Abiy Axmed laba isma qabato, in warqad dacwad ahaa uu u gudbiyey Qaramada Midoobey iyo in geesta kale uu abaabul ka dhan ahaa Eritrea uu wado. Eritrea laftigeeda ma hawl yaro oo gudaha iyo dowlad deegaanada dalka ayay dhaqdhaqaaqyo iyadana ka wadaa markeeda, maadaama dacwad ay ka gudbinayso Itoobiya iyada oo markaasi aan tallaabo qaadan. Haatanna waxaa la leeyahay wax diidaya ma jiro in ay ka dhabayso waxa ay Itoobiya ka dacwoonayso, islamarkaana galaangal weyn ay ku yeelato gudaha dalka Itoobiya. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa ciidamada cusub ee markaasi tababarada loo soo xidhay iyo weliba halka ay ka howlgeli doonaan, halka ay noqon doonto. Geesta kale daawadayaal, siyaasiga caanka ah ee Jawhar Maxamed la yidhaahdo, islamarkaana ee qoomiyadda Oromada ka soo jeeda, ayaa waxa uu wax ka qoray ee rabitaanka Itoobiya iyo sidoo kale warqaddii dacwaddahayd ay u gudbisay Qaramada Midoobey, islamarkaana dacwadda ka Eritrea. Waxa uu yidhi warqad uu diray xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey, Abiy Axmed waxa uu mar kale ku eedeeyey in dowladda Eritrea iyo xoogaga Tigrayga ay samaysteen isbahaysi dagaal oo ay ku doonayaan in xukunka ay kaga tuuraan. Laakiin haddii eeddaas ay run tahay, waa in la isweydiiyo maxay Abiy Axmed xukuumaddiisu ay sameeyeen 2da sana ee lasoo dhaafay? Miyaynan maalin walba ku faanin kulamada cadarada iyo warbaahintooda ujeeddadooda ah iyo in TPLF ay ku burburiyeen Makala, sidoo kale in Isaias Afwerki ay ku ridaan godmadow, waa sida uu hadalka u dhigaye, iyo raadinta ee dekedda Casab oo dib ay gacanta ugu dhigaan? Waxa uu yidhi run ahaantii durbaanada dagaalka waxa ay qaylo badnaayeen, waxa ay ka qaylo badnaayeen ayuu leeyahay dhinaca Abiy Axmed. Waxa uu yidhi hadda oo xiisaddu ay sii kacsan tahay, waa in aan si wada jir aha u nidhaahnaa dagaal dambe maya, nabadda geerida Afrika, joojinta dhiigga Iyo midnimada geerida Afrika. Kaasina waa siyaasiga caanka ah ee qoomiyadda Oromada ka soo jeeda, islamarkaana ah ragga mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn, sidoo kalena rabaa in isbeddel uu ka dhaco dalka Etoobiya. Waa Jawhar Maxamed. Waxa uu leeyahay dhanka qaylada waxay u badnayd dhanka Abiy Axmed, laakiin lama arkaynin Eritrea oo wax soo weeraraysa, TPLF oo markaas iyagu weerar qaadaya. Taasi beddelkeeda waxa uu ku eedeeyey Abiy Axmed inuu ahaa ka markaasi isku dayey inuu awoodda TPLF hoos u dhigo, Eritrea uu dagaal ku qaado, sidoo kale markaasi ee howlgallo culus ay bilaabaan ciidamadiisa. Jawhar Maxamed waxa uu ka mid yahay ragga sida weyn markaasi ee looga cabsado marka la fiiriyo ee qaybta mucaaradka ee Etoobiya. Ee geesta kale, daawadayaal, ee taliyihii hore ee ciidanka militariga Etoobiya ayaa waxa waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in Etoobiya ay markani baylaha tahay, islamarkaana Eritrea iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan Tigray uu furan yahay. Waxa uu yidhi basaasiinta iyo shakhsi kasta oo raba in Etoobiya uu wax ku sameeyo waxa uu ka soo gelayaa dhanka Tigrayga. Shacabka Tigrayga iyo kuwa Eritrea waa isku furan yihiin oo wax kala xad, wax xad ah oo u dhexeeya ma jiro. Dowladda meeshaasi war kama hayso iyo waxa ka dhacaya. Dhowaan shirar markaasi lagu sheegay in lagu midaynayo shacabka Eritrea iyo kuwa Tigrayga ayaa waxay ka dhaceen xadka Baadhame. Waxa uu tilmaamay in dhanka waqooyiga dalka Etoobiya baylaha badan uu ka yahay, fursado waaweyn oo dahabi ahna kuwa Eritrea halkaasi ay ka arkaan. Haddaba waxa uu sheegay in ciidamada markaasi Eritrea ay si weyn ugu dhex milmeen kuwa Tigrayga iyo weliba jabhadda Fano oo markani ay usoo gudbeen deegaanka Amxaarada. Waxa uu ninkaasi ka dayriyey in wax laga qabto Eritrea iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay ka samaynaysa waqooyiga dalka. Taas ayuu markaasi ka dhigan in Eritrea iyo TPLF markani aysan waxba u kala madhnayn. Waxa uu fariintani u diray Abiy Axmed iyo dowladda dhexe. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in marka u horeysa la xakameeyo ciidamada Tigrayga, xad cayiman oo la garanaya halka uu yahayna markaasi ee la sameeyo, ciidamada militariga ee dalkana ay ka howlgalaan ee dhanka waqooyiga dalka Etoobiya. Taas ayaa ka dhigan inuu iftiimiyey daldaloolo kale oo markaasi dowladdu aysan arag, maadaama Tigray ay isku sii dirayaan, sidoo kalena ciidamo cusub ay Tigray markani tababar u xareeyeen, lagana cabsi qabo in markani ay howlgallada cusub ay qayb ka noqon doonaan. Haddana lama garanayo sida xaaladdu ay noqon doonto. Ugu dambayn, daawadayaal, jabhadda Fano dagaalada waa ay sii wadaan oo koonfurta gobolka Wollo ee dowlad deegaankaasi Amxaarada howlgallo culus ayaa ka dhacay dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay. Ciidamadii militariga waxaa la sheegay in aagag muhiim ah laga qabsaday magaalada Gaashaana ee gobolka Wollo ee dowlad deegaanka Amxaarada. Waa magaalada ugu muhiimsan ee sida weyn loo hadalhayo, islamarkaana laga qabsaday ciidanka militariga. Waa magaalo si weyn loogu xasuusto dagaalkii 2022 soo gabagaboobay ee u dhexeeyey Tigray iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waxaa lagu tilmaamaa magaaladani Gaashaana in ay ahayd magaalo lix jeer la kala qabsaday, oo Tigray marra ay qabsanayeen, marra ciidankii militariga ay qabsanayeen. Waa magaalo xuduud u ahayd dagaaladii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda dhexe. Sidoo kale magaaladani waa magaalo istaraatiiji ahaa kuna wacan dhanka gabaadka. Waxa ay leedahay buuro waaweyn oo markaasi gabaad lagaga dhigan karo duqaymaha dhanka cirka ah. Haddaba waxaa la sheegayaa in jabhadda Fano ay si buuxda gacanta ugu dhigtay magaalada Gaasheena iyo sidoo kale deegaanada hoos imaada. Ku dhowaad 30 magaalo oo istaraatiiji ah oo muhiim u ahaa dowladda ayaa toddobaadkan gudihiisa ay gacanta ku dhigtay jabhaddaasi Fano. Tan ayaa ka dhigan in awood dheeraad ah jabhadda Fano ay markani la soo baxday. Sidoo kale ciidamada militariga iyo kuwa deegaankaasi Amxaarada aysan markani u babac dhigi karin. Haddii Lalabeela ay qabsato jabhaddani Fano, waxaa la leeyahay waa looga awood roonaaday ee dowladda dhexe iyo ciidamada militariga ee deegaankan Amxaarada. Si buuxdana deegaankan waxaa gacanta ugu dhigi doona oo la wareegi doona jabhaddaasi Fano. Intaasi wixii ka dambeeya jabhadda Fano ma ku ekaan doonta ayaa la leeyahay Gacan ku haynta deegaankaasi Amxaarada oo waxay u ruqaansan doontaa dhanka Addis Ababa. Fano waxa ay u dagaalamayso ma aha in ay ka xoroobaan oo keliya ahaa taliska Abiy Axmed, ee waa in xukunka ugu sarreeya ay qabtaan oo si xoog ah markaasi ay uga tuuraan talada ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali shaqo badan ayaa u taalla oo laftigiisa la rabaa in uu markaasi ka qabto jabhaddan Fano. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax, sidoo kalena ah nin leh awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, ayaa loo diray deegaankaasi Amxaarada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo heer federaal aha si xaaladda markaasi ay usoo indha-indheeyaan, maadaama qalalaaso badan iyo jab xooggan oo ciidanka loo geystay ee ka jirto deegaankaasi Amxaarada. Daba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaaga saaxiibadeen. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.